2025 loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Ow Cali, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shir guddoonka iyo mudanayaasha sharafta badan ee kalsoonida ii siiyey inaan qayb ka noqdo hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo maanta ii doortay inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yeesho. Runtii aniga waxaa ii tahay farxad gaar ah.
Waxaa guulaystay shacabka Waqooyi Bari oo dhan. Waxaa guulaystay midnimadii Soomaaliya. Waxaa guulaystay in reer Waqooyi Bari ay ka baxaan dhulkooda murankii lagu muransanaa. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka Waqooyi Bari. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda federaalka ah oo ugu horreeyo Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaalinkii wax ku oolka ahaa ee ay kaga jireen ama ka qaateen dowlad dhiskeenna iyo in maanta reer Waqooyi Bari ay ku naaloodaan maamul goboleed ay leeyihiin. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, dad gobaynu nahay, abaalkaa laynoo galay 1000 sanana waa haynana, waa celinana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkay Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo dhinacayga taagan.
Laga bilaabo 6dii bishii Juulaay iyo shalay oo ahayd 30kii bishii Augost, inta u dhexaysay 2 bilood oo 5 beri dhiman, waxaa u suurta gashay guddiga federaalka ee dhammaystirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay qabato shirkii ergooyinka oo ka dhashay wufuuddii 1200 ahayd ee isugu timid magaalada Laascaano, ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, iska soo xulay 432 erge ah oo ansixiyey dastuurka hadda hirgalay ee ay yeelatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kabacdi annagoo sameynay guddiyo kala duwan oo nala shaqaynayay, ehelna uu ahaa, aqoonna u lahaa xaaladda wufuudda isu timid iyo ergooyinka, waxaan ku guulaysanay in dowlad goboleedka cusub loo bixiyo magac, loo sameeyo calan, lagu heshiiyo caasimadda koowaad iyo talabaad, islamarkaana go-aan laga gaadho xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada oo noqday 83 xubnood. Halkaas ayay ka bilaabatay geedi socodkii doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada oo ay doorteen guddoomiyahoodii iyo labadii guddoomiye ku-xigeen. Kabacdina suurageliyey, idam Ilaahay, in loo tartamo si hufanna ay u qabsoonto doorashadii madaxweynaha oo ay u tartameen shan madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen. Kabacdina uu kusoo baxay Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Jibriil.
Ugu dambayntii.